Nabada daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN istuudiisa magaalada Muqdisho. Warka uu si toosa uu idinkaga imaanayo. Warku waxaa idinla diyaaraa anigoo ah Baashe Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo Muqdisho ku yeeshay kulankoodii ugu horeeyay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay kusoo laabtay magaalada Muqdisho xilli saamileyda siyaasadda ay iska soo xaadirinayaan caasimadda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan miro dhal ah la qaatay dhigiisa dalka Algeria. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Netanyahu oo eedeyn u jeediyey dalalka diiday weerarka Gaza. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordha.